Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib casuumaad rasmi ah oo ka helay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ujeedka booqashada ra'iisul wasaare Roble ay tahay sii xoojinta xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale ka qaybgalka casuumaadda uu fidiyey amiirka dalkaasi Qatar. Ra'iisul wasaare Roble ayaa intii uu joogay dalka Dooxa waxa uu kulan la qaadan doonaa amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Thani waa Sheekh Tamiim Xamiid bin Thani iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Khalid bin Khalifa bin Cabdilcasiis Al Thani. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya, inkastoo lagu eedeynayay in qaar ka mid ah madaxda dalka ay la leedahay cilaaqaad hoose, taasi oo dalka u horseeday dhibaatooyin ay ka dambeeyeen danan gaar ah. Roble lama oga waxa uu safarkiisan ka bedeli doono khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, iyadoona dowladda Qatar lagu tiriyo inay ka mid tahay dowladda sida dhow u taageera xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo.